Kulanti wanaagsan, daawashana qiimaha badan, waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka o dhan. Qodobada daawashana qiimaha badan ku maqli doontaan waxaa kamid noqon xisbigii Jamhuuriga oo kala jabay markii ugu horreysay iyo qof kale oo hay-adda ICE ay xabad ku dhufatay. Wararka ugu dambeeya ayaa taana ku maqli doontaan. Waxaad kaloo daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca dulanseeda ku maqli doontaan wadamadii Carabta iyo Netanyahu oo iyaguna isku qurinaya, midba meel ayuu ka fadkudiyey, qolobana waxbay aaminsantay. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan caalamka oo idil, daawashana qiimaha badan. Dabcanna wararka wadanka loo yaqaano Iran wixii kasoo kordhana mar walba intaan wararka ku jirno warqabadka ayay kusoo dhacayaan, isla inagoo hawada aan ka bixin isla qodobkan ku jirnana waxaa laga yaabaa inaynu mid iyo laba tiigsano haddii ay wax kasoo kordhaan xilli car iyo car ay ka taagan tahay Bariga Dhexe.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahina la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Aan ku bilaabo 28-da Janaayo, dabcan saalisa ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daawashana qiimaha badan ee dowladda Maraykanka ayaa la sheegay durbaba in ay kusoo bilaabatay dacwad ay dirayaan qaar kamid a qoysaska dalka Venezuela, kuwaasoo la sheegay in ay dirayaan dalabyo qoysaska aan dhaho u dhashay wadanka Trinidad, gaar ahaan dadkii lagu dilay doonyihii Venezuela toogashooyinkii ka dhacayay iyo bambooyinka madaxweyne Donald Trump uu la dhacayay doonyaha. Ayaa qoys ka mid a, laba qoys oo kamid a waxa ay dacwad kusoo oogayaan dowladda madaxweyne Donald Trump, iyagoo sheegaya in ay u baahan yihiin sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in looga soo jidbaxo, iyadoo weli la isweydiinayo sida dowladda Maraykanku dhammaan dadkii ay leynayso dhan u ahaayeen kuwo darooga sida. Iyo qoysaskii ugu horreeyay Trinidad kasoo jeeda waxa ay dalbadeen in dowladda Maraykanku ay kasoo garbaxdo, ayagoo sheegay in qoysaskani ay rabaan magdhow iyo sidoo kale dacwad. Magaalada Boston ee gobolka Massachusetts maxkamadda ku taalla ayaa qaar ka mid a qareeno ay ka xareeyeen, gaar ahaana qoyska loo yaqaano Chad Joseph iyo Rishi Samerano, kuwaasoo la sheegay in ay ku jireen lix qof oo lagu dilay xeebta wadanka Venezuela Octoobar 14-keedii 2025. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa ku andacoonaysay in dhammaan dadkii toogashooyinka lagu dilay oo dhan ay ahaayeen dad loogu yeedhay in ay markaasi ay cawaaqib xumo dhinaca markaasi ay wadeen ayaa layidhi daroogooyinka. Hase yeeshee wax caddayna looma hayo in dhammaan dadkao dhan ay daroogo wada wadeen, waxaana la ogaaday in dad xitaa lagu dilay ayagoo gacanta taagaya, taasoo la aaminsan yahay in koorka ciidamada iyo anshaxa dalka Maraykanka ee militarigooda la jebiyey. The Caribbean and Eastern Pacific Operation ayaa loo yaqaanay, ama Eastern aan dhaho Pacific ama bariga Pacifica iyo sidoo kale badda Caribbean. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lawsuitkan lagu dhuftay dacwadani waxay keeni kartaa inay sii darsato xilli xogihiisa gaashaandhigga uu ka mid yahay dadka sida weyn tooshka loogu ifiyey. Dhanka kalena, sida muuqata, xisbiga dalka Maraykanka ee Jamhuuriga ayaa kala jabay kadib markii si buuxda ay isugu buuqeen, islamarkaana ay u dhacday dhacdooyin hor leh. Horta intaanan idiin sheegin mid iyo laba wararka iyo xubnaha waaweyn ee durbaba dhinaca kale u booday, toogashadii ugu dambeysay ee sameyso hay-adda ICE ayaa la sheegay inay ka dhacday Arizona, gobolka Arizona ee degmada gaar ahaan loo yaqaano Pima. Degmada Pima, askarta dhinaca nabad sugidda, askarta dhinaca asluubta shariifka ee Chris Nanos ayaa sheegay inuu dhacay rasaas dhex martay qof la doonayay inay qabtaan hay-adda ICE. Sidaa daraaddeedna waxda US Border Patrol ayaa la sheegay in rasaasta ay ku lug yeelatay meel u dhow xuduudda Mexico ayaa la sheegay in arrintu ka dhacday. Wararka ayaa sheegaya in diyaarad helicopter ay qayb ka ahayd toogashada. Hay-adda ICE ayaa sheegtay inay doonaysay inay qof xidho, laakiinse qofkaasi uu iska diiday, sidaa daraaddeedna uu keenay iska caabin, dabadeedna ay timid in rasaas lagu furo qof loogu yeedhay magaciisa 34 jir la yidhaahdo Patrick Gary Shilts oo Maraykanka u dhashay, islamarkaana ka yimid deegaanka loo yaqaano Sahuarita, Arizona, oo 40 kilo 40 mile dhinaca waqooyi bari ee magaaladaasi, magaalada gobolka Arizona ayay arrintu ka dhacday. Tan ayaa cirka kusii shareertay mar kale cadhada iyo dabka ka taagan dalka Maraykanka, taasoo ah in hay-adda ICE ay u isticmaalayso awood dhinaca cirka, awood dhinaca gacanta iyo rasaasta ah, oo xataa ay ku jirto inay dad hadeerto dhinaca cirka ay ka weeraraan. Waxaa loo arkaa inay tani buuqii awalba taagnaa iyo iyadoo weli lala daba heetinayo cadeymo waaweyn oo ku saabsan dilkii loo geystay ninkii loo yaqaan Alex Pretti.
Haddaba xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka ayaa af labad yeedhay, iyadoo xisbiga Jamhuuriga oo cadaadis aada u xoogan uu saaran yahay, gaar ahaan GOP senatorska waaweyn ee dalka Maraykanka ee dhinaca siyaasadda, ayaa waxaa horkacay hogaamiyahooda aqlabiyada badan ee senatorka majority leaderka loo yaqaano John Thune. Waxaana uu sheegay in uu gebi ahaanba Mr Noem, Kristi Noem, uusan hadeer dalbanayn inay casisho, laakiinse uu aaminsan yahay inay cadaadiska madaxweynaha ay ku shaqeyso ayna muhiim tahay in tiimka iyo madaxweynuhu ay wada shaqeeyaan, laakiinse baaritaan ayuu dalbaday. Senator Mike Rounds ayaa sheegay in uu ku fakerayo in gebi ahaanba haddii xilka laga qaadayo haweenadaasi ay u taallo madaxweynaha, islamarkaana iyadoo ay mar walba ku shaqeynayso waxa uu ugu yeedhay markaasi cadaadis iyo weliba markaasi barakada madaxweynaha labadaba, hadba kii iyadoo ay u taqaano. Marna macnaha waa ereygan wuxuu noqon karaa inuu madaxweynuhu uu cadaadinayo inay shaqadaas qabato, madaxweynaha ayaa amar kale. Marna waxay noqon kartaa in madaxweynuhu uu markaasi isagu uu barakeynayo oo u duceynayo, uu leeyahay hawsha wad, laakiinse tan waxaa loo qaadanayaa in ay ka wadaan madaxweynaha ayaa u duceeyey, sidaa daraaddeedna hawsheeda ayay haweeneydu wadataa. Laakiinse qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Mareykanka Congresska ayaa weli liiskooda sii saaray. Senator Josh Hawley ayaa sheegay in uu mar walba uu aaminsan yahay muhiimadda ay leedahay in baaritaan la sameeyo. Missouri ayuu ka yimid, waana Republican, wuxuuna sheegay inuu muuqaalka uu daawaday uu ahaa wax aada looga xumaado ee ninkaasi la toogtay. Senator Bill Cassidy ayaa sheegay in uu keliya uu aaminayo ama uu ku kalsoon yahay, ayuu yihi, baaritaanka. Aniga baaritaanka ayaan ku kalsoonahay, ayuu yihi, qof baa wasiira kuma kalsooni. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in si degdega loo sameeyo baaritaano degdega, halka Senator James Lankford isaguna uu sheegay in gebi ahaanba uusan isticmaalaynin isla ereyada ay Noem ay u isticmaashay, ayuu yihi. Pretti ma isticmaalayo, ayuu yihi, mu ahayn argagixiso gudaha ah ee qaabka ay u isticmaashay hay'adda Migration and Custom Enforcement waa inuu noqdaa, ayuu yihi, qaabka ay dadka ula dhaqmayso qaab xirfad ciidanimo ku jirto oo aan ahayn qori ayaan qofka xabad iskaga tuuraya. Senator Steve Daines ayaa isaguna haweeneyda ku tilmaamay inay degdegtay, xaaladuna uu ahaa xaalad aada u xun inay ku sheegtay ninkaasi argagixiye. Muu ahayn argagixiye, ayuu yihi, wuxuu ahaa wiil fiican oo wax bartay. Senator Rand Paul oo gobolka laga soo doorto Kentucky ayaa isaguna sheegay in dhammaanba arrimaha noocan oo kale ah aysan hayn wax noocaas qof mas-uula inuu saa u hadlo oo uu yidhahdo qof dulmano ah ayaa eedeysan ahaa. Senator Markwayne Mullin ayaa isaguna kamid ah xildhibaanada afka jabsaday, isla markaana sida aadka u xoogan u hadlay, halka Senator John Cornyn uu ku sheegay in uu gebi ahaanba inuusan ninkaasi uusan ahayn inuu ciidamada farageliyo, isagu ma aha inuu ciidamada farageliyo, ayuu yidhi, waana ninka keliya hadalkiisa u dabacsanaa marka laga hadlayo, ayaa layidhi. Si kastaba ha noqotee, ciidamada ICE ayaa la sheegay xitaa in ay magaalada Minneapolis ay xadgudub ku sameeyeen diblomaasiyiinta qaarkood. Dalka Ecuador ayaa sheegay in qunsuliyadoodii ku taalay magaalada Minneapolis ay ciidamada ICE isku dayeen in ay soo galaan, taasoo la sheegay in ay ahayd khalad aada iyo aada u xoogan. Sharciga diblomaasiyadda caalamiga Geneva ee loo yaqaano Vienna Convention ayaa mamnuucaya in xarumaha diblomaasiyadda haba yaraatee aan la gelin, iyadoo la sheegay in dhinaca kale ay arrintu ay soo yar hagaagayso kadib markii Tom Homan oo ah madaxa xuduudaha ee dalka Mareykanka madaxweyne Donald Trump u qaabilsan uu sheegay in laysku raacay ereyo waaweyn. Dhammaanteen waxaan isku raacnay in loo baahan yahay in ciidamada sharciga la taageero iyo in sidoo kale dambiilayaasha wadooyinka laga ururiyo, laakiin wax walba iskumaanaa raacin. Wadahadaladani waxay ahaayeen kuwo guul kusoo idlaaday, sidaa daraadeedna waxaa dhici doona wadahadallo dheeraada oo maalmaha soo socda inagu soo socda, ayuu yidhi, iyadoo dhanka kalena uu sheegay inay marar ka dambaysa is soo tarayaan. Balse gudoomiyaha gobolka Minnesota, ninka loo yaqaano Tim Walz, ayaa ku tilmaamay in ay niyad xumo weyn ku abuurtay markii uu arkay Donald Trump oo weli ammaanaya haweeneyda loo yaqaano Kristi Noem oo uu aada iyo aada u taageeray inay wax weyn qabatay. Aada iyo aad ma weligii Allahay ma arag, ayuu yihi, qof ka waxqabad yar kana bahalsan, ayuu yihi, naagtaas. Sidaa daraaddeedna waan ka xumahay, ayuu yidhi, isagoo la hadlayay barnaamijka CNN ee Anderson Cooper. Isla markaana wuxuu sheegay inuu aada uga niyad jabay. Dhinaca kalena waxa ay wararku ay marmar ka dambeysa ay sheegayaan in xaaladda ICE ay weji kala yeelatay. Eesh qiyaasa warkan, warka yaa badan maqlimiis baan umalaya indhow. Ma kula tahay in hay-adda ICE ciidankeeda waddan Yuruba la geenayo? Sidaa daraadeedna yaababka yaaba yaab buu keenaaye, wadamada qaarkood ee Yurub ee adigu taqaanid wadamo waaweyn oo balaaya ka dhacday yihiin, xataa madax banaanidoodu ma madax banaana. Sidaa daraadeed marar badan hala yaabin Soomaaliya fargelinta lagu hayo, dhibaatooyinka lagu hayo. Bal wadanka Talyaaniga ayaa la ogaaday in ay tegi doonaan hay-adda Migration and Customs Enforcement, ICE agents inay tegi doonaan. Waxayna tegi doonaan bisha dambe, bishan adeer soo socota, February, marka ay ka furanto ciyaaraha Olombikadu Dadka Talyaaniga ayaa hadda ogaaday, cadho aada u xoogan ayaa ka taagan kadib markii la ogaaday in hay-adda ICE ay ka mid noqon doonto ciidamo imaanaya Olombikada si ay ammaanka u sugaan. Kadibna waxaa bilowday qalalaase aada u xoogan oo qaar ka mid a xildhibaanadu ay ugu baaqayaan ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni in ay joojiso soona farageliso oo aan la ogolaanin in ay yimaadaan hay-ad dadkoodii kusoo laysay Minneapolis. Annaga halkayna nagu laaya, waxay u imaanayaan si aysan u tegi karaan waddan kale oo madax bannaan oo Yuruba? Waa su-aal aan kaaga jawaabi doono. Laakiin US Department of Homeland Security ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay sababtay u tegayaan. Waxay u tegayaan in ay amniga ay wax ka sugi doonaan. ICE waxa ay yeelan doontaa door sugidda amniga Olombikada ah, ayay tiri afhayeen u hadashay hay-adda ICE lafteeda, laakiin ma sameyn doonaan arrimo la xidhiidha howlgal dhinaca soo galootiga. Dadka soo galootiga ma qabqaban doonaan dabcan, waayo waa dal shisheeye, meesha ay ka howlgelayaan way iska caddahay, ayay tiri afhayeen u hadashay Tricia McLaughlin, taasoo sheegtay in ujeedada ugu weyn ay u tegayeen ay tahay in ay amniga wax ka sugaan. Dhammaanba howlgalka oo dhan awaamiirtiisa waxaa iska yeelanaya Talyaaniga, laakiinse annaga waxaanu sugaynaa amniga diblomaasiyiinta Maraykanka iyo xubno kale oo muhiima oo ciyaaraha ka qayb qaadanaya, ayay ka digtay. Laakiinse arrintan ayaa loo arkaa deelqaaf iyo faragelin. Haddii aad la yaaban tahay Xalane kuwa kuu fadhiya amase ay kula yaaban tahay tan la yaab. Olombikada ICE waxa ay kala qayb qaadan doontaa howlo ay ka mid ka tahay in ay gebi ahaanba ay taageerto waaxaha dhinaca amniga iyo waaxda arrimaha dibadda, Department of State iyo Diplomatic Services, Security Services ayay yidhahdeen, ama adeega dhinaca diblomaasiyiinta amniga ay bixiso. Balse dowladda Talyaaniga iyo shacabkeeda ayaa qiriya qir isku ah. Sida ay wararku sheegayaan, wasiirka arrimaha gudaha dalka Talyaaniga Matteo Piantedosi ayaa la kulmay safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Talyaaniga Tilman Fertitta, kaasoo la sheegay inay maalintii saalisada ahayd ay wada kulmeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa cadaysay in laga wada hadlay in ay kooxdu aysan yeelan galaangal aada u badan, laakiinse weli maadaama arrintii soo baxday, waxaa laga baqaya in mudaaharaada waaweyn oo ICE ka dhana ee halkaasi ay ka qarxaan. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney ayaa sheegay inuu weli uu ku taagan yahay, islamarkaana uusan hoos uga soo dhici doonin khudbadii uu ka jeediyey Davos, dalka Switzerland, taasoo la sheegay inay ka cadhaysay madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay inay cad tahay, islamarkaana uu weli u garab taagan yahay, waxaana uu sheegay in Davos wixii uu ka yidhi ahayd wixii uu u jeeday. Sidaa daraaddeedna waxa uu mar kale sheegay, inkastoo khadka telefoonka madaxweynaha Maraykanka ay ku wada hadleen iyo xogyaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent, haddana Fox News isagoo la hadlayay Carney wuxuu sheegay in gebi ahaanba uusan dib uga laaban doonin ereyadii Trump ka dhanka ahaa ee uu ka yidhi Davos. Wuxuu sheegay in xataa hanjabaadaha Trump ee ku aadan 100% cashuuraha laga wada hadlay, ase uusan ku khasbanayn dalkiisu inuu ka laabto ereyada qaarkood uu soo hadalka u dhigay. Ninkan ayaa sheegay dhanka kale inuu sii wadi doono hanaanka aadka u xoogan ee waddankiisa uu ku hogaaminayo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Ilhaan Cumar ayaa haddaba qiriya qiris ku ah. Ilhaan Cumar ayaa dhalisay dood kale oo ballaaran, iyada oo sidoo kalena ka badbaaday isku day weerar oo lagu soo qaaday intii ay ku guda jirtay shir jaraa'id oo ay qabanaysay, islamarkaana ay kaga hadlaysay qadiyadda ku aadan habka loola dhaqmayo madaxa hay-adda amniga gudaha dalka Maraykanka Kristi Noem. Ilhaan Cumar oo shir jaraa'id si toosa ugu haysay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota dalka Maraykanka ayaa waxaa hal mar kusoo booday qof ka mid ahaa dadkii safka fadhiyey, islamarkaana wuxuu ku weeraray walxo dareere ah, kuwaas oo aan si rasmiya loo garanaynin markaasi waxay yihiin. Ruuxa ayaa la arkayay isagoo Ilhaan Cumar ku buufiyey wax ka hor inta aysan Ilhaan iyada lafteedu aysan dagaalamin. Ilhaan ayaa u muuqatay qof aan ku salbabixin ama aan ku argagixin weerarka qofka hor fadhiya kusoo qaaday. Waxaan la arkaya iyadoo isla ruuxa weerarka kusoo qaaday dhuunta ka gelaysa, iskuna daysa inay iska caabiso. Muuqaalka ayaa si toosa loo baahinayay intii ay ku guda jirtay shirka jiraa'id. Ilhaan ayaa markii afkeeda uu kasoo dhammaaday madaxa amniga gudaha dalka Mareykanka ee Department of Homeland Security waa inay iscasishaa ama waa in xilka laga xayuubiyaa oo impeachment la saaraa. Intaas marka uu dhammaaday oo ah laba sentence oo kala go-an islamarkaana isla xidhiidha, ayaa hal mar waxaa soo booday nin laf weyn, kaasoo u muuqday inuu Ilhaan si toosa u abaarayo. Dabeedna waxa uu isticmaalay in uu wax ku buufiyo isagoo aan weli gacanta galin, laakiinse Ilhaan ayaa usoo dhaqaaqday dhankiisa, iyaduna waxay doonaysay inay iska caabin samayso. Dabadeedna waaxda amniga ee Ilhaan ilaalisa ayaa markiiba nin kala qabeeyey, waxayna u ekaayeen inay qujabaadheen oo tabceeyeen, islamarkaa dhulka ku dhufteen. Islamarkaana qof ka mid a dadka ilaalada Ilhaan u ah ayaa damcay inuu Ilhaan meesha ka saaro, wuxuuna dalbaday sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan inuu cisbitaal u geeyo si loo hubiyo walxahan dareeraha ah ee gebi ahaanba lagu weeraray inay yihiin waxyaalo sun keeni kara ama halis dhinaca caafimaadka iyo nolosheeda iyo in kaleeto. Hase yeeshee Ilhaan ayaa la maqlaya iyadoo isticmaalaysa ereyga F-ka, Isla markaana sheegaysa oo leh: "Maxaa idinka khaldan? Waxaan rabaa inaan dhammaystiro, isla markaana aan sii wado shirkayga jaraa'id, waa inaan dhameeya." Ilhaan ayaa diiday si kastaba ha noqotay inay goobta ka tagto, isla markaana ay daryeel caafimaad iyo taxadar deg dega ay hesho, waxayna go'aansatay inay shirkada jaraa'id dhamaysato. Ilhaan ayaa markii dambe haddaba waxay soo fadhiisatay CNN, waxaana la weydiiyey xaalkeedu siduu yahay. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay weerarkaasi ka badbaaday, waxayse ka digtay inay tani ahayd isku day jojoob, gacantugaaleyn iyo gacan maroojis, handadaad iyo dibindaabi, taasoo ay aaminsan tahay in ay ka dhalatay nacaybka joogtada ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tumaatinayo. Hadalladii ugu dambeeyey ee madaxweyne Donald Trump Ilhaan ka dhana wuxuu ka jeediyey intii uu ku guda jiray ololaha koowaad ee xilliga mid electionka ama doorashada dambe, doorashada dhexe ee dalka Maraykanka, ololaheedii uu ka bilaabay Iowa, taasoo dhaqanka Maraykanka in laga bilaabo gobolka Iowa. Isagoo halkaasi ka hadlayay, madaxweyne Donald Trump ayaa Ilhaan Cumar ku sifeeyey haweeney markii ay dalka Maraykanka timid aan waxba haysan oo beerkeeda aan beer ka xigin, hadeertana tadhahday oo lacago aada u badan qaadatay, sidaa daraaddeedna baaritaan lagu suubi doono lana heli doono waxyaalaha macluumaadka ku aadan halka ay ka keentay malaayiin dollar oo lacaga oo uu sheegay inay gurubsatay. Inkastoo madaxweyne Donald Trump uusan cadeynin sida lacagtaasi iyo meesha ay ka timid iyo Ilhaan in warkeedu uusan inuu cad yahay inkastoo la sheegayo, haddana Donald Trump ayaa mar kale sheegay in haweeneydaasi markay Maraykanka imaanaysay ay ahayd naag aan waxba haysan ayuu yidhi. Balse sida wararku ay xaqiijinayaan, Ilhaan markii ay dalka Maraykanka timid waxay ahayd 8 jir, sidaa daraaddeedna lama kasi karo sababta uu leeyahay lacag maysan haysan, qof yar oo qaxoontiya. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay kasoo badbaaday dal dagaal ka dhacay, sidaa daraaddeedna waxay tidhi: "Anigu waxaan kasoo badbaaday dal gebi ahaanba laysku hoobtay oo aan laysku turaynin oo ay dowladiisii dumiyeen dad markaasi ciidama, sidoo kalena ay isleeyihiin ciidamadii dowladda iyo kuwii maleeshiyaadka ahaa ee markaasi ayagu aysan ujeedkoodu keliya ahayn inay dowladda ridaan, laakiin ahayd inay dalka laftiisa dumiyaan, kuna guuleystay. Haddii aan taa kasoo badbaadana," waxay leedahay, "ma aan noqonayo ruux gebi ahaanba," ayay tiri, "arrintaasi u gambada oo markaasi noqda mid hadeerto weerar lagu qaado iyo sun lagu buufiyo, amase sunta indhaha kalmaysa ha noqoto ama mid qofka dilaysa ha noqoto ama tu kaleba ha noqotay, arrintaasi u jooji doonto." Ilhaan Cumar ayaa dhanka kale haddaba waxay soo saartay intaysan shirkaa jaraa'id qaban daqiiqada ka hor ama saacada ka hor war qoraala oo ay ku faafisay barteeda X, waxayna arrintaasi kaga hadashay dil wadareedkii loo geystay dadkii Yuhuudda ahaa intii lagu guda jiray qabanqaabadii wejiga koowaad iyo intii bartamaha dagaalkii labaad ee dunida, oo la aaminsan yahay in 6 milyan ay ku dhinteen. Ilaa iyo 6 milyan oo Holocaust lagu geystay xasuuqoodii ayay ku tilmaantay inay la booyeyso lana barooranayso dhacdadaasi. Ilhaan ayaa markaasi dhalecayn xoogan kala kulantay dadka xuquuqda Falastiiniyiinta u dooda oo sheegay inay ahayd in isla qoraalka ay soo saartay ay ku cambaareynayso Yuhuuddii ay dadka Yurubiyaanka ay ku gabawareen dalalkii ay joogeen, gaar ahaan wadamadii ay qabsadeen Jarmalku, inay ku darto in ay Yuhuuddu maantan waqtigan casriga ah ee qarniga 21aad iyaduna ay gumaadayso dad Falastiiniyiina oo dumar iyo caruur u badan aan waxba galabsan. Si kastaba noqotay, Ilhaan oo iyadu siyaasiyan keenta muran aada u xoogan ayaa mar walba waxay jeceshahay inay la falgasho madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Laakiinse weerarkan Ilhaan lagu soo qaaday, inkastoo tafaasiishiisa laga sugayo laamaha ammaanka ee gobolka Minnesota oo ninkaasi laamisay inay hadeerta ay gacanta ku hayaan, waxa ay noqon karta hadday si fiican uga faa'iidaysato arrin dood ah oo ay ku dacwiyi karto madaxweynaha Maraykanka in nacaybka tribalka iyo hadallada gaarka ah ee beegsiga ah ee Soomaalida iyo iyadaba ka dhanka ah ay tahay natiijadii ka dhalatay. Inkastoo hadalkaasi ay durbaba ku eedeysay Donald Trump, haddana waxay u baahan tahay inay sii wado narrative ay muujinayso in nafteedu halis ay ku jirto la ajliga in madaxweyne Donald Trump uu eryanayo. Isku soo wada duuduubo, arrimaha ka dhacay gobolka Minnesota ayaa marmar ka dambaysa ka dar oo dib la noqonaya. Khilaafka aadka u ba'an ee sii socdaana waa mid halistiisa keensanaya. Ilhaan Cumar waa qof dhaliya murano iyo hadallo waaweyn, isla markaana madaxweyne Donald Trump ayay mar walba ka daba qaadata. Weligeed iyo allaheed ayadoo Trump uu hadal ka sheegay kama aysan aamusin. Dad badan ayaana kula taliyey marar badan, maadaama Trump marba qof Maraykana uu weeraro, inay ahayd in badan inay ka gabangaabsato, isla markaana aysan waxba la googoosan. Ogoobay, maadaama dad badani ay ka leexdaan hadaladiisa, maadaama ay u maleynayaan dadka isaga taageersan inay tahay xushmad darro lagu sameynayo madaxweynihii wadanka haddii qof markaasi xukun ahaan ama awood ahaan ka hooseeya uu mar walba la falgalo ama loo loolamo. Laakiin Ilhaan ayaa aaminsan in aysan gebi ahaanba jidka uga u baneynin Trump, waxayna dhowr jeer ku eedeysay Trump in uu nacayb badan u qabo. Hadeertana hadalkeeda ugu dambeeyey waxaa ku jiray in taageeradii la yaabka lahayd ee Trump loo hayay hoos u dhacday, dadkoo dhanna ay naceen, sidaa daraaddeedna mar walba uu doonayo iyada inuu ku qarbaxo. Si hadalka u dhigtay.
Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa dhinaca kale waxay sheegeen inay weli ayagu ay diiradda saarayaan in Xamaas hubka laga dhigo iyo in Falastiiniyiinta ay ka caaganaadaan hubka. Isla markaana waxa uu sheegay in uusan ogolaa doonin in Qasa dib loogu soo noqdo, isla markaana si wacan loo deegaamaysto ilaa taa laga xalinayo. Laakiin amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa hadalkaa ka duwan sheegay, wuxuuna yidhi dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay keliya u markaasi taagan tahay halkana u joogtaa in dhulkii Falastiin lagu noqdo lana dhiso, isagoo sheegay in dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia keliya ay taageerayso dhisme dhaqaale oo weyn oo dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia uu qayb ka yahay oo dadka Falastiin dhulkooda loogu xejiyo. Wuxuuna ka digay in aysan yeeli doonin Sacuudi ahaan wax ka yar in Falastiiniyiintu ay dhulkooda xejistaan iyo in iyaga keliya loo dhiso. Dhanka kalena, qir iyo qirta ka taagan Iran iyo Maraykanka ayaa war degdeg hadal ka soo dhacay. Dowladda Canada ayaa la sheegay in ay warbixin sirdoon weyn ay gudbisay, taasoo ah in ay jiraan agab aada u xoogan oo Iran ay soo saartay, kaasoo burburi kara maraakiibta dagaalka ee dalka Maraykanka. Maraakiibta dalka Maraykanka ee balaayiinta doolar ku kacay waxaa burburi karta, ayaa layidhi, dhowr daroon, sida uu sheegayo mid ka mid a dadka aadka daroonka u yaqaana, Cameron Shell, oo markaasi ah madaxa CEO-ga laanta fulinteeda, co-founderna sidoo kale ka ah kambaniga loo yaqaano Dragonfly. Wuxuu ku tilmaamay in Iran ay haysato hub casri ah. Isagoo ka hadlayay Fox News ayuu yidhi waa in Maraykanku uusan khaldamin, sidaa daraaddeedna waa inuusan maraakiibtiisa ku dhoweyn dalka Iiraan. Iiraan waxaa laga yaabaa inay daroono dhowr kun oo doolar jooga ay ku burburiso, ayuu yidhi, maraakiibta waaweyn ee dalka Maraykanka, halkaana qaraxyo xun ay ka dhaceen. Taas Iiraan maba qarinba. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, afhayeenkiisa Ismaaciil Baqaay, ayaa sheegay in dalkiisu uu gebi ahaanba uu wajahayo dagaal isku dhafan, wuxuuna sheegay ka gudaha iyo ka dibadda in ay kala yaqaanaan. Wuxuuna sheegay in laga shalaayi doono maraakiibta dalka Maraykanka lasoo dhoobay halkaasi, xabaddu afka uun ayaysan ka bixin. Shirkadda Meta ee Facebooka iska leh, oo ah shirkadda tiknolojiyadda, ayaa isku diyaarinaysa inay tijaabiso in dadku ay lacaga ka bixiyaan adeegyada Instagram, Facebook iyo xataa WhatsAppka bilaha soo socda, taasoo qeybka tijaabooyinka ugu dambeeyay adeega lacagta ah. Adeegyadan la iibsan doono waxay qofka awood u siinayaan inuu isticmaali karo barnaamijyada ay ka midka yihiin garaadka loo yaqaano kan garaad gacmeedka aan u bixinay artificial intelligence oo la ballaariyey. Shirkaddu waxay kaloo qorsheynaysaa inay dhaqaalo aada u xoogan ka dhigto adeegyada Vibeska video generation appka, kaasoo Meta ay sheegtay in uu fikradaha ka dhigayo mid la rumayn karo, iyadoo la isticmaalayo qalabka loo yaqaano garaad gacmeedka aynu u naqaano markaasi ama aynu u sameynay erey bixintaasi. Waxay kaloo sheegtay shirkaddu in heshiiska uu gacan ka geysan doono in la hagaajiyo garaad gacmeedka, iyadoo dadka loo suurtagelinayo inay adeegsan karaan barnaamijyo waxyaabo adag oo cakiran sameyn kara, iyadoo faragelinta uu qofku faragelinayo ay yar tahay, sida qorsheynta safarada iyo soo bandhigidda mashaariicda waaweyn. Tayada gaarka ah ee Minus ayaa ku biiri doonta kooxda Meta si ay u gaarsiiyaan ujeedada guud ee macaamiisha iyo alaabada ganacsiga oo ay ku jiraan Meta AI ama artificial intelligence ama garaad gacmeed. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca dumasada gaanka gaandalida dhan. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista warar iyo barnaamijyo waaweyn oo isku dubaridan waa xagganada, iyo inaad asxaabteenna maalin walba na soo goobaysaa inaad idinkuna aad u sheekaraysaan. Barakooyinka bakorkan ha noqdeen. Amaan Allah. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.